Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joognana waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Inta la saaxiibkaayo soo dhawaada, welcome. Haye, saa idiin sheegay, waxaan idin dhahay adeega guud ayaa wax niliga siinayaa. Programkana targetkiisa wuxuu ahaa 8000, wax yaraa ka dhiman 100. Soo 100-kan intaan breakga ka gelayno, isbedeladana ay ka imaanayaan, adeegaa idinla socdo. Soo si fiican iiga warqaba. Break yaraan geli doonaa, arano intuu aadi doono isbuuc laba kabacdi. Brograamo badan oo aadan sanada maqlinina ayaa inoo soo noqon doono hadduu Ilaahay ka raali noqo. Taas ka warqaba. Haye, haddaad leedihiin programmadaas liveki ma ka mid yahayne? Maya, live waa joojiyey. Waxaana u joojiyey wax kale maaha, eediisaa badan. Kheyr Allah isiiya. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska funny ah, waa ila aragteen, intaa ka aragteen idiinma tilmaamayo. Live markuu jiro waxaan la kulmay cilado macal qoyska aan kala kulmay. Live markaan fadhiyo oo aan mashquul ahay oo aan adinka idinla fadhiyo oon sheeko idiin wado, waxaa dhacdo markaasaaba lay wada baahanaaba. Qofka i kortaagan laba laba laysku qabsanaa, reerka ila garo, xagga awlaada Ilaahay ha barakeeye. Inta i taqaano ee live gasahayga u taqaano ama gurigayga adduunyo ee albaabka soo dhoobanayso, taleefanada faamiliga oo mashquul noqonayo, iyo Soomaali weyn inta aan war u wado oo dhanka kale inta kasoo wareegato nambaradan hortiina yaallo wactamayso iyo ehbinayso, "Ilaa hadal, live aa tahay, waa ii jeedaa, ilaa hadal." That means liveka inta la qabto aa lagaa rabashaa. Hadhowna waa dheg jalaq waxu siinaa mala wayaaqay respect daday la hadlaysaa, arrimee wadaa, way baashaale, way sheekaysane, maamada waa okay. Ma jirto group waxaan ku diidana waa la mid. Anoo groupkii ka dhex baashaala oo sheekeynaya, wareeblaay, habarseetan fiicanta, sheeko wato, luuqaa lasoo galaa, ila hadalay, ila hadalay, wax badanaa jirooy, khataraa jirtooy, babababa. Qofkaa maa u cararaa? Dadkan warka u waday maa la joogaa? Haddaan dadkan la joogo lasii joogane, haa, waa i bahdishay, waa i liiday, luuqan kuu soo galay, ma ii jawaabaysid. Waa dad jecel xilligaa mashquul tahay in lagu rabasho. Dabeecadahoodana waa fahmay, anaaba Soomaaliya, adigana waa ila fahansan tahay. Dadka qaarna they don't care hadday isceebeynayaan xataa. War waxaan arkay dad iyo family xataa oo xilligan liveka ahay dhahaya, "Degdegaa lagugu baahan yahay, soo bax." Intaas waa live, ha ka dhex hadlin. Maxaan sameeyey marka? Live dhan waa joojiyey, ma soo geli karo, igu qaata. Hadda markaan videoga duubayo 10-ka daqiiqa, halka saac, nuso saaca, yaa i og? Ilaahay ka sakow cidne. Luuqan geli jiray jab dheh waaye, meeshaan kasoo duubi jiray kasoo duub waa, qaabkaan u duubi jiray u duub waa, soo dir waa, duub ee diraa ka dhacday. Liveaan ku dhex baashaala haddaan dhaho. Xataa waxaan isku dayay intay awlaada iskuulaadka ku maqan tahay inaan shaqaysto. Haddee alxamdulilah xaasaanahaya ila garo yaa waa ku qabaaqaan waaye, fartaa lagugu waca inta kasoo baxa. Maxaa sameynaa? Meeqa mar aragteen anoo qoslaa? Meeqa mar aragteen anoo dhahaa, "Sorry, walaalkiin soo dhex galay"? Meeqa maraa shanqar ka dhex maqasheen meesha? Miya ila garo? Qofaaba jiraaba albaabada garaacaba, albaab kasta reege kor haddaa imaado, ofiskayga kor waayo saanoo kale. Markaa kor imaado waaba la imaana, albaabada kor oo dhanaa baabaha laga dhigaa, mukulaashaa laygu soo deynaa. Xataa mukulaasha hadda ma maqasheen? Waa no, banaankaa loo bixiya, waa iska laaluushaa. Banaanka markii loo bixiyo ay waraag aadi iyo waaba tirsila mukulaal guri ma fadhi kartee. Markaasaan soo galaa qadka. Haddii kale miyaa miyaa, assalaamu calaykum markay maqashay iidan ratibane. Marka ani waxaa ahay qof iska nugulo, macal xawayaanka guriga joogo aa gacanta igu dhigaayo. Marka dhuudhuumashowgaasaa idinkugu adeegaa, igu qaata. Midda kale, maxaa dhacay? Maskiinantiisa aqoonaa layiri, Ilaahiisoo ka furta, ka alla magan, ka alla magan. Maahmaahida Soomaaliyeed oo cajaa'ibka waay. Waa soo weynaaday. Maalintan YouTube imaanayay, walaahi da-da xoogaa waxay iska ahayd, maku dhihi kari bii kala bambiina garbafiina ahaa, laakiin xoogaa rajadu waxay ahayd rajo ii cabirtay walaashiin.
Maanta walaashiin ma ihi, maamadiinii ahay. Qofkii diiday inuu koro asay jirtaa, laakiin ani waa koray. Qofka waa inuu isku fiirsado. Waxaan idinku waaninaya wax kamid aha anigaba dareemay daala. Marna korkaa laga daala haldhaa, marna maskaxda, marna labadaba. Aniga hadda ma dhihi kari labadaba waa ka daala, weli waa aniga nuxnuuxsanayo oo idiin duubayo hadallada iyo dhiirigelinta iyo howsha idiin wado, laakiin dibu dhaca howsha ku yimid waa aragteen. Aragtidaasaan ka hadlayaa. Waagii hore mase hadda? Waagii hore gabar walba ila soo xiriirto, macal reer Soomaaliya oo babacdhigaya iyo dadka dabeecadda ka qaldan tahay oo ilaa iyo xad meel laga qaata lahayn, oo anigii dabeecad qurjuf soo maray iga sii daran. Waani dadka macaan jirin, waa dudi jiray, go-aanna waa qaadan jiray. Xoogaa yar emotional intaa noqdo baan qofka i damqo gadaal uga degi jiray. Go-aankan ka qaatan wuxuu ahaan jiray ahlan wasahlan, booskiisa gee, qofkaas mar dambe ha daaqilin. Ilaa hadda way daba socotaa dabeecadda. Qofkii xargihiisa soo goosto, iga raalli ahoo, xaataa si toosa kuuma dhahaayo. Ge gooraan ka biibay mataqaanid. I'm done, I'm gone, because waxay noqonaysaa inaan isku safaadno. Mana jecli qofka in macaanka laga dhamaysto. Qofka haddii qaraar lala gaaro, ceebaa dhaceyso, gafaa dhacaayo, xadgudubaa dhacaayo, wax kasta filo, ilaa gacanqaad filo. Marka ma jecli dadka in macaanka laga dhamaysto. Marka waxaa layidhi fulay xantiisa ma moogo. Aniga dabeecad qalqalkii aan kasoo kabtay still ima daynin. So qof edab daran ee caytamaayo ee dadka bahdilo ma aqbali karo. Okay, ma aqbali karo. Ani anaa is og, Ilaahay baa wax og inaan kuu naxariistay, inaan wax badan kuu howl fududeeyey. Haddaadan wixii arki karaynin, dee meel kale la doono. Ma dhib baa jiro? Muqdisho qof fadhiyaa $5,000 kula shaqeeya la shaqeynta dadka. Ee Muqdishoana la fadhiyayaa, waana iyo YouTube iyo wax iyo linki iyo Amazon iyo waxa iska daba orday kumanaan ma jirto, oo weliba bahdi lagugu daraayo qaabka lagula shaqeynayo. Anaan oo kuu duceynayo oo ku waaninayo oo ku ammaanayo oo ku garab galayo, Ilaahay ha ku garab galaya. Haddaa xamili weyde kuuna raqiisiye, meel kale la doono. That's it, I'm done. Intaa idiin qaban karo waa idiin qabtay. Marka qofkaa shanta kunaaba xataa raqiis noqonaya dadka qaarkood markii laga sheekeeyo waxay qabtaan iyo intay qaataan, ayagana Allaha u barakeeyo. Laakiin Soomaaliya waxaa marka loo roonaado baaba la kala qaadaaba, ii nooc kalaa la iska dhigaa. Marka aniga dadka nooca kale iska dhigo, waxaan isiri waxaa u asturnaadaani adile maya dheh. Dad badanaa marka ii caraysan igamay tegin dadkaas, way fadhiyaan channelkay fadhiyaan, waa adinka 100,000 kusii socda, sax? Laygama tegin, way fadhiyaan, danahoodayna u fadhiyaan. Asxaanna kaagama hayo, waanadaadana waa dhegaysanaa. Waa horaa waxaa loo yiri afku hadduu duceyn uurkaa duceeyo. Asxaan adiga aad iisoo tabidaa maba kaaga fadhiya, waayo 100-ka qof halka qof oo kasoo dhex baxo oo yiraa maama wax badanaan kaa faa'iiday, qofkaasaan ku qalbi diirsadaa, oo weliba ay daacadda ka tao Ilaahay la ogyahay. Waayo horaana loo yiri wax wax ku siiya ma weysida, wax wax kuu sheegaa weydaa. Lagulama hadlo, yaa ku celcelin karo? Alla wata wehel uma baahnaa layiri. Markii la arkay dadka inay celcelis u baahan yihiin, cid celcelinaysana ayna jirin, waayo Ilaahay baa wato. Waana run, Ilaahay adduunkana keensada, Ilaahana naga qaadayo. Waxaan calaf leenahayna Ilaahay baana siinayo, Ilaahan ka sugaynaa, Ilaahana siiya wax kheyr leh. Marka aniga dadkan waaniyaa qasabkuma lihi. Aniga waxa iska kay bedelaan idiin sheegaa. Dhinac qoysaan ka ahay, xaasaan ka ahay, awlaada ii joogta, Ilaahay bay u joogtahay, ayagiyaa kee rabo. Dhinac anigii baa kasoo weynaaday, dhinacna waqti badan waxaan geliyey gabdhaha aan weli hooyo la dhihin ama siyaadada rabo ee ii saaxiibka ee go-aanka cad leh, raallina ku ah brograamkan u qorsheeyaba, fahmina karaayo. Waxyaabaha qaarkood maaha wax la gadanayo. Intay fadhiyaan gabdhahaas waxbay dhegaystaan. Wixii waa inaad qorshaysaa. Aniga markaan kula hadlo qaabku Ilaahay wax ii garasiiyaan kuula hadlay, kuma dhihin exactly maskaxdeeda ku shaqayso, wax kala dhexbax. Kelmadaha aan ku hadlayo Ilaahay maskaxdeeda ka tuujiyey, wax kala dhexbax. Ilaahay baa anba ii dhiibo. Haddaan gorof ahay dee ma ku hadleen waxbaba maahano ka alla magan. Laakiin qofku markuunan waxba heli karaynin ma hadli karo, soo maaha? Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Marka xaggeen mareyni? Waa necbaa marka layga soo dhexgalo, because hadalkan kala luminayaa, waana layga dhexgalaayo, waaba la jecelyahay in layga dhexgalo. Marka ila garta, ila garta.
Umuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka waagii hore haddaan u noqdo aniga iyo howlahayga, waagii hore wax badanaan xamili jiray ama xamili karay, reerka iyo howlahoodaanaba xamili karin. Saa idiin sheegaba, aniguba qof weyna isoo koriyay oo ii ayeeye ah, hooyaday dhashay, maasha Allah. Xilliga aan 10 sano soo gaaray, indhaha laygala hadlaya. Intaas waa hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Waxyaabaha qaarkood oo aniga i garasiiyey inaan ismaamulaa waxaa ka mid ah garo, qasab garo, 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 garo. Haddaadan garanaynin hawsha lagaa rabo, khataraa ku sugan tahay. Waxa taagan qofkaan aragaa layidhi, waxa soo socda ma arko. Marka waagii hore oon imaanayay, dadka dhan waa uruursanayay, Afrika meel kasta, waddan kaste, maantoo dhan iyo jawaab iska daba orod. Marka dib waxaan arkay inaan daalay, dadkina ay iga badan yihiin, far kaligeed fool lama dhaqo, dan adduunya ii taalo, qoys aan ahay, anigii naf aan leeyahay, hawshii ay badan tahay. Marka waxaan siri dhiirigelinta u badi, ii jawaabta ha yaraato. Qofkii wax ka qaadan karo kelmadahan aan ku hadlaa, waxa kala dhex baxo, ha iska baxo qofku. Meeqaa dhakhtar tagaysa, meeqaa qur-aan raadsanaysa, meeqaa wax ka bedelaysa dietkooda, meeqaa aniga inta iga maaranta ayaga isdabarayaan. Runtiina howlqabadku waa saas. Haddaan kula shaqeeyo xataa, adaa nafaqadaada gadanaysay, adaa howshaada wadatay, adaa xalkaaga raadinaysay, anigu kaalmo xoogaa YouTube-ka kasii baxsanaan kuu ahay. Kan raadso, kan raadso. Weliba waxa loogu xisho waxay tahay inay wixii mobile adi aa leedahay ay kuugu jiraan, at any time aad u muhatana aad doonan karto. Taasee marka yaa waayo dadka geli kara programka? Dadka akhlaaqda muujiyo, xasilka muujiyo, salaanta wacan, baariga ah, ducada badan. Carabkaagaan ka dhadhami karaa inaad tahay qof fed up ah ee kelmadaha qallafsan ku hadlo iyo qof macaan. Ani idima kala aqaano runtii, howlaha qabiilkana kuma shaqaysto, anigana ma i taqaaniin. Qabiilaan kasoo jeediyo, qodaan kasoo jeediyo, waxaan kuu sheega lee taqaanaa. Ani hadda kuma salaysni Soomaaliya, mana ku salaysni. Cimrigaan jiro kusoo labalaab dibadahan ku noolaa. Marka Soomaaliya wax ma ka aqaani, anoo cunug yaraa layga soo waday, ma aqaano dhaqankooda, ma aqaano, laakiin waa dareemi karaa inay xoogaa dabeecad duwan yihiin. Waa dadka keliixoo telefoonka inta qaadaan qofka wacaan, dhigaan, haddana ku celiyaan, dhigaan, haddana message duuba, daliidaan, haddana ku kala duubaan, daliidaan, haddana wacaan, haddana wacaan, marka dambena aflagaado u duubo. Inta joor ay saasu dhaqmaayeenna laga yaaba ani waaba hurdaaba. Qadkana waa online all the time, waayo wuxuu ku xiran yahay xaraaradii. Ma fahmi karayaan qofkan qofou la hadlaayo, qofkan waxbuu duubaayo, qofkan qaab babliga u shaqeeyaa, ma fahmi karaan. Waa kuu baahanahay, waa kuu baahanahay, waxbaan kaa rabaa, waa kaa rabaa, haddaan kaa waayo aday kuu taalaa. Dadkaas wax ma ku darsan karaa? Waa may. Dadka Soomaaliya dhowaan ka yimid ee qurbaha joogane, de qurbaha magaalo joogisay kaa rabtaa. Qaabdarrada, you are what you are, no matter where you go. Meel allaana meeshaa rabtid tag, waxaa tahaa tahay. Ingiriiska haddaa ku nooshahay, Ingiriiska ma kaa dhigayo qof reer magaalo oo xasila oo hadal macaan oo, maxaan ku rahdaa, dadka sida loola dhaqma yaqaan muu kaa dhigaa Ingiriis? Maraykan maa kaa dhigaa? I don't think so. Haddaa afxuntaa afxumaane, haddaadan waxba ogolayn aadan ogolaanayn, haddaad dhaga adagtaa dhaga adkaane, you are what you are. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay. Laakiin adoo baadiyo jooga waxaa laga yaabaa inaa baari tahay, inaa hadal macaan tahay, inaa waraysi badan tahay. Because anba Soomaaliya yaraanteydii dadka qaar ee ehelka, familiga yaqaana ama deriska ama, I don't know, maxaa la yidhahdaa, qaraabada ah ama, I don't know, kole amiijaha eh, markay iga hor imaadaan maamadaa lay weydiinaya: "See tihiin, heblaayo? Hoo, see tahay hooyo? Ma fiican tahay? Xaaladda ka war? Intee u socotaa? Intee ka imaatay?" Way iska wareysi badan yihiin Soomaalida, sax? So hadday arkaan anoo wax wada haye, "Maxaa soo doonta?" aa lagu dhahaa. Maxaa maanta haddaan dukaan tago kale, waa lay salaama, waa lay wareysana. Dadkii hore sidaan ku xasuusto yaraanteydii, waxaan ka doonaa laysoo siinaa, hayo hore u car, baabuurta iska ilaaliyaa aa lay dhahaa. Dadka sanadkaana saas ma aha. Ilmahay waxyeelaan, ilmaha ayay waxyeelaan, waayeelkay caayaan, qabrigay dadkooda uga daba tagaan. Soomaalida markaan daaqilay oon sii fiiriyey oon social mediahoodana arkay, inaa ani gadaal u gurtay noqotay.
Ani inaa gadaal u gurto. Mahmaahdii ahayd aawe, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Waa inay mahmaahda shaqayso, micnahana loogu talagalay. Dadkan iska daba ordaa Soomaaliyeed ayagoo baahanayn xataa baahnayn, qaarkood afkay kaa leeyihiin waa baahanaha. Ma baahna, believe me. Hadday baahan yihiinna baahidooda maanta uma muuqato. So hadday maalin maalmaha kamida baahidooda ay too late noqonayso oo waqtigu soconayo, yaa wax ka qaban karo? Ilaaha ugu talagalee, waa cidne. Waa inaan qadarta qaadano, soma sutii la yiri ku qabatay qadar Alla waa la qaata. Marka dad badan waxaan u kala reebay qaabkay u macaamilayaan. Marka anigana qaabkaa u shaqeeya waxay tahay, aniga waxa ma gado, ani waa layga bartaa. Hadalkaa iga dhagaysateen waxaan ku idhi qaado oo wixii kaa anfaca qaado. Haddaan hadda ku dhaho caadadii maa problem kala kulante, waayo ani waxaan ka shaqeeya waa dhuudhuujin iyo dhiirigelin, soo maaha? Haa, then habar yar dhakhtar u tag, soo baar, maxa qaldan ma naqaano, anigu dhakhtar maahi, orod dhakhtar doono, dhiigaka lagaa qaado, ha lasoo sheego waxa kaa qaldan. Haddii wax lagaaga soo sheego, then labo ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Ku dhaqaaqoo danahaaga u kac, wax ka bedel caafimaadkaaga. Ka dhaqaaqoo dhag jalaq ha u siinin wixii maqnaanaya, caadadii maqnaanaysa, wixii isku dhexyaaca iyaday jirtaa. De maxaa laga qaban karaahe? I caawiyaa lagu yiri, maxaa kaa caawiyaa? Anigu waxaan dadka ka caawiya waa waxaan baro, qaabaana u baraa, qarashayna la baxaan, meelayna fariistaan. Ma fahmi kartid maahan ahaa weligaaba i caawi soo dhe. Ilaaha ku caawiyo, Ilaaha ku caawiyo. Waxaan kugu caawi karo waxay tahay inaan ku hago. Waxaana kugu hagay cilaajka Qur-aanka yaa Ilaahay kaa xigo, Ilaahay bari. Waxaan kaloon kugu hagay dhakhtar doono, dhiigagaaga dhiib, hormoonkaaga hala baaro, lacagtaada la baxa, ka dhimanin. Haddii laguu dayriyo, labo ama u istaag ama I don't care dheh, adaa iskale caafimaadka laba jooraba. Taas waay dad badan u xanaaqsan yihiin hadallada markay maqlaan dhabta taabanayo. Anigana saa idiin sheegay, anaaba soo weynaaday. Walaashiina idin dhihi jiray markaan soo galay, walaashiin ma ihi, maamadiinii ahay. Qaarkiin waagaas ta hadda kolley ma raba anigu inaa idin dhaho qaarkiin walaalaan isku ahayn waagii anaa weynaaday. Marka adi da'daada ma soconin, adba da'daada way socotay, laakiin ani ma rabi inaan adiga farta kugu fiiqoon ku dhaho waad gabowday. Adi la isgaran karo sidaan shalay kaaga weynaay baa laga yaabaa maantan inaan kaaga weynaa. Ilaahay baa weynoo waaxide. Marka da'daadana way socotaa. Haddaa 4 sano saaxiibi la ahayd oo markaa 36 sano aa ahayd, hadda 40 sanaa jirtaa. 40 sano way kugu buuxsantay, sooma? Haddaa 40 sano waagaas ahayd oo hadda 5 sano, 6 sano aa saaxiibi la tahay, 50-kiyaa ku dhadhowdahay. Marka adi adaa garanaayo inta sanoo jirta. 21 sano maa jirta maalinta ay imaanaysa? Haye, xisaabtan ilaa 2016 aa meeshaa fadhinaa. 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-dii, 22-dii, 23-dii aa bishii sagaalaad sii marayso. Xisaabtan 7 sano oo nadiifa waa fadhinaa meeshaan, sanadkii sideedaadaa kusii soconaa. Qaabab kala duwanaa saaxiib u ahayn, mar baan badnayn oon albaab walba isku arkaynay. Hidihoobale, hidihoobale, groupkan, beejkan, xagga xagga xagga. Maxaa loo kala dhammaaday oo loo kala baaba'ay? Dabeecadaha qaar ani ma xamili kari. Hidihoobaleydii iyo group lagu yaacay adduunya oo dhan ma soconayso. Waa tii naloo qoonsado, ceebaha lasoo dhex dhigay, dadka laysla xamanaa, dadka la liidaa, dadka hadalka lagu duraa, luuqa laysku galaa, dhibaato laysku sameynaa, aniga layga been abuuraa, laysla kay xamanaa, xasid laygu noqday. Ilaa haddii xasidnimadii muuqataa, laakiin hadda I don't care, meelaa iisoo mirtid ma laha. Haddaad xaasidnimo nambaradeeda lasoo wactantidna, adiga unbaa blockgaaga sii qaadanaa, isceebeeyey. Haddaad commentka ku qortana, adiga unbaa isceebeeyey. Ummadii edabta ku fadhido, nadiifka ku fadhido, Ilaahay ka baqayso, waanada dhegaysanaysa, adaa isku soo dhex tuuray. Anna afarta beriyon adduunka saarana, haddii ishayda ku qabato adoo qaabdarro dadkii la dhex fadhiyo, maxaan kugu ridaa biinka? Qofka markaad daliidaysa see la yeelaa? The delete and block waa qofkii ummaddaa lagaa dhex saaray. Maxaa ummadda kaa dhex tarfoocay? Waa khalad. Marka dadka aan diiday waa dadka fudud, ayagana waxbaanu ogolahay. Dadka fududna waxbaanu ogolahay. Videoga dambaa uga soo hadlayaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Marka video walbana adeegaan idiin wadaa, adeegiinana waa kanaa maanta, waa massage mat.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad u caafimaadka ugu fiican yahay, qaas ahaan dadka dhabar xanuunka qabo ama dadka daalka qabo ama dadka sinuhu xanuunaan, dadka luguhu xanuunaan, dadka qaas ahaan uu dhabarka xanuuno ama dadka shaqadooda ay daalido, sida dadka baabuur wado ama truck ama taxi ama baabuurta gaadiidka ama dadka socodkooda badan yahay, dadka xataa culayska qaada ee shaqooyinka care-ka ka shaqeeyo, iyo dadka uunan u shaqaynaynin dhiigga oo blood circulation u baahan ama dadka daalaba. Dad badan waxaa jiro jirkooda uu daalo, marna jirkaa laga daalaa layiri, marna maskaxda. Dad waxaa jiro fatigue aad u badan dareemayo. Shaygan reer Dabiib aaday uga duceeyeen. Marka waana shay ay dareemeen like khafiif camal inay noqdeen. Adinkana waa kana, ku raaxaysta. Linka meesha hoosaa idiin dhigay. Haddaad Dabiibka member ka tahayna, qolka 10 Years Younger inuu yaalaan filaya. Let me check. I think 10 Years Young uu yaalaa. Ilaahay idinkiisa xaggaan idiin dhigayaa. Marka waa kaasaa. Aniga dadka kale ma jecli, qolalka dhan waa isku mid, laakiin 10 Years Younger inaan idiin dhigaan jeclahay. Marka dadka kale ma jecli, laakiin dadka dantaa kala reebtay, sida dhaqaalaha dadka uu u kala reebay, uu shay walboon hadda idin baraa lacag u yahay inaad gadatidna ay tahay, ayaa dadka dabeecaddana u kala reebtay. Dabeecad waxaa jirta isla maanta haddii ila soo xiriirto aan la shaqayn karaayo, iyo dabeecad waxaa jirto intaasoo bilood, intaasoo sano idaba socoto oo aanan u jawaabin. Gabar hadda ka hor inta ila soo xiriirtay, laga yaaba inay inta fadhida i maqlayso, qaabka ila soo xiriirtaa wuxuu ahaa qaab darro. Marka qadadka layga heloo dhanne hal email ay leeyihiin. Yes, nambarada way kala duwan yihiin, laakiin emailka meesha message kartaa meesha kale ii baaqayso inaa member ka tahay. Marka ila gara adiga. Marka waxaa dhacday, gabadha waa ila soo xiriirtay, qaab darre iila hadashay, waa ka aamusay. Nambar kale doonatay, nambarkii kale kuma bedelayo. Qaabka inta iigala hadashay ayaa xaggana igala hadlaysa. Haddaadan adiga isbedelin, dabcan kanna waa si xuna igala hadlaya miya, ka kalena si fiicana iga hadlaya? No, inta badan you are what you are. Meel kastoo tagto adiga unbaa tahay. Xisaabtan adduunyadaasaas u samaysan. Haddaa gurigaada ku qayqayliso, banaankan inaa ku qaylidaa macquula. Haddaa banaanka ku qayqaylido, gurigaagana inaa ka dhex qaylidaa macquula. You are what you are. Waxaa tahaa tahay. So qadkaanay soo gasho, qaabdarre iila hadashay, way iska tagtay. Kii kale tagtay, way iila hadashay, way iga aamustay. Haddana qad saddexaadaa jiro, ka 991 u dambeeyo, kiina qaylee dhigtay, way cararta. Ku kale 63 la yiraahdo tagtay, qaylee dhigtay, way cararta. Ku kale tagtay. I mean, maalinta dambaan dhaha, "Habree, meel kaste aflagaadaa dhigaysaaye, maxay tahay waxaad iga soo doontay? Maxaan kaaga jawaabaa?" Marka aflagaadadana anay igu socotaa, waxayna igu liidaysaa dadka la hadal moobeelkaaga aad siinaysid maalin walba. Dadka moobeelka fartiinay ku reebaan salaan leh, barasho leh, danahooda leh. Adigu maada reebine, waxaa ila soo gashay hadal dhibsasho leh. Maxaan kuu qaban karaa? Danahaagiiba ma adaa ka hadlay? Fiiri, ciddaa tahay kuma aqaano, isma kay barino, magacaaga iima sheegin, adduunka meeshaa ka joogtid iimaada sheegin, inkastoon raqamkaaga arki karaayo. Haye, aniga imaa salaamin oo ima xushmaynin oo ima soo dhawaysanin, danahaagiina si xushmo leh uma aadan sheegin. Maxaan kuu qaban karaa marka? Ii sheeg. Hababababa, dadka u jawaab. Maxaan kaaga jawaab? Waaba kaa baqaaye. Haddaan halow toos kuu dhaho oo qofkaan aad tahay, adigana waxaad sii macaansanaya inaa handadaad igu heshay, inaad hadal qallafsan iyo handadaad aan kugu soo gacan galay. That's part of abuse. Waa waxaan dadka dhahaya iska ilaaliya, waxaan ummadda uga digayo, ka waaninayay. Baad rabtaa inaad aniga igu soo xero gashato. Dee aqligaaga siduu u shaqeeyaa? Waxbaba kulama qaban karo. Waxay tiri, "Dabiibkaan doonaa." Dabiib geli maysid. Waryaa islaan oo tan oo kale arkay, geli maysid dabiib. Yaa madaxa dab ka rabo oo ku xareysana? Adigan saan ii gelaayo, maan farqa ku gashana? Ilaa qofkaan la shaqeyna waa qof soo guda galay oo programkayga galay oo waxayna dhex mareene. Waxaan ku sheegaa mayaan ku iri, ma ii gelaysid aniga program. Way iga tagteen. Way soo fikirta. Marka waxay tiri, haddaan nambar kala qaato oon marka sidii rabta aan u yeelo, isku dhadhakiyo, oon programka dalaq dhaho, oo markaan dalaq dhaho kabacdi yaa aan soo boodo ka war, oon ku noqdo qofkaan ahaa. Sidii ay yeeshay. Aniga qofkii i wanaajiyey maxaa idi dhahaa? Waa wanaajiyaa. Qofkii igu soo boodane waa ka leexdaa. Marka markaan ballan la dhiganoo bannaanka la taagan yahay, haddii uu qofka si xun iila dhaqmo, Ee ninkuu diga kuma dilina, gadaala uga degaa, sax. Laakiin qofka markuu faraqa ii gala, hadduu war la soo kala baxo, markaas naftirkeeda balaana u dejisan. Programka bilaa balaan maaha. Qof hadduu igu kor waasho, meesha kusoo dhex boodo oo aniga eedayn iyo buuq iyo cay iyo balaa igu furo, so simple. Hal saac waa programka dhan. Waxaan bilooyinka socdo, nafaqadan ha socotaa, waa free. Anaa kuugu deeqay maama ahaan. Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuugu saqiro amuurta aa leedahay, adi Ilaaha is oge. Hal maree soo kala qaadano bababababababa. Waxaan ku yidhi, "Hello, hello, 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 maqal ma jira? Haa, xaqaaga mugsiiya? Haa, that's it. Programka adiga waa kaa xiran yahay." Soo iiga xiran yahay tiraan lacagaa baxsade. Kan free waan ku dhahay. Inta qol ood arkaysidoo dhan waa bonus. Intaasoo bilood maahan, haddaan doono sanadaa free idii kaga dhigaa. That's my job. Haddaad wax haysato, xoola haysato oo sadaqa baxsanayso, wax allaala waxaa haysato dhana hal mar sadaqay kartaa. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Tan kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Bookingkaaga halka mar oo ahay, halka marne waxaa ka fiican tan kuu socoto, waayo tan ma gurayso. Bilba bil, bilba bil, bilba bilay kuu socotaa. Halka saac laakiin waa hal mar oo hal saaca waa iga tag. Taas waay dadka u danayninba inaan wada hadalno. They don't care. Programka ma fadhiya? Haa. Nafaqada ma ii socotaa? Haa. No problem. Maamada halkaanay ka hadashaa maalin walbe. Tartiibtaydan suganaa. Aniga waxaan meesha usoo galay dhiirigelin intaan member ahay inaan kor isku soo qaado, gym aado, qur-aan raadsado, nafaqo raadsado, dabiibkana aan darafteeda ka qabsado. Wada hadalkana no problem, anytime oo dhici karaa. Waa qofkii wax fahmaya. Hababababa, you are what you are, cidi kuma bedeli karto. Taas waan u dhahay. Hadda kahor ma wada hadalnay, because intay qaylinaysa codkeeda aqoonsada. Markaasay tiri, "No." Saa kuri, "Yes, number kalaa wadatay, sax?" Marka dambey tiri, "Haa." Maxaasaan kuu galay? Hal kelmad oo waxaa jirto gabdhaha ay mararka qaarkood anay igu qabtaan. Shan guura iga soo burburtay, waa ogtiin saa garoobada ugu naxariista, Allah idiin naxariistee. Xaajigii baa naag ila guursaday, dabeecaddii iga xumaatay. Hooyo weli ley ma dhihin, waqtigana waa ihaayaa. Cillado badanaa riximka ka jiro, waa fahmi waaye. Qaliimo iyo waxbuu dhakhtarka igu dhahay, laakiin kor allaan fed up ka ahay, aadaan u diiqadaysanahay. Ee aniga ma igu agnasanee oo tartiib ma u hadlee oo Ilaahay ma barye oo isbedel maa sameyne, mise anaa ikalaan kale? Marka waa diiday gabdhaha wax kalaan kalo. Iga raali ahaada, waa isfahana maana, waa isbarana maahana, meel loo kala baxaa male. Haddii kalena aniyaanba wax laygu darsanin. Wadamada aan diidayna qof shaqa diidayo male. Dabeecadahaasay wataan. Waa dadka intay wax kaa faa'iidi lahaayeen horta inay ku kalaankaliyaan. Iga raalli ahoo, hadalkayga ad adagay oo anigaba waa hadal adkaa karaaye. Hadalkayga ad adag waa xakameeyey, xargabiraan kaaga qabte. Allahana ila qabto, keligay ma qaban karee. Mararka qaarna waxaa saas dadka loogu gala, mataqaanaa, dabeecadaada macaan in lagaa dharbaaxo. Horaana loo dhahay mahmaahyada bliis isticmaala. Dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaanaa la dhahay. Dadka isweydiiya, maamuwaanay Soomaaliya la shaqaysaa, inkastood marmar liicliicdo ay ku yara dhidhibaan, haddana mar walba waa soo taagan tahay, weli waa soo taagan tahay. Inaa qosashaa isku daye, inaa naga farxidaa isku daye, inaa noo lagjaraysa ama nawaanisaa isku daye. How do you do it? Gabdhaha qaar caadiya dhahaan, "Wallahi reerkaygaan xamili waaye, oday yaroo iqabaan xamili waaye, dabeecadaydaa xamili waaye, walaalahaan xamili waaye, see Soomaali ku xamishaa?" Runta ma idiin sheegaa? Haddaad afarta qof oo wanaagsan aad soo dhaweysato, inta kalena aad tiraahdo, "No, thank you, ma idinla shaqayn karo," ayagaa iska baxaa. Ama waa fadhinaan ama waa iska baxaan, qasab ma jiro. Aniga faamiligaa ka mida dadkan ka fogaaday oon booska ahlan wasahlan geeyey, saaxiibadaa ka mide, diriskaa ka mide, Soomaali weynaa ka mide. Anaa nafteyda dabeecadaheeda qaar yiri no. Private aan ahay. Inta taqaana meesha aan ku noolahay, gurigayga, gasahayga, adduunyo ma dhaafo. Haddaan dhaafana danaan u baxay. That's it. Adduunka tubaa iiga taagan oo shanta qaaradood aan la shaqeeya, lifekaygana waa private. Saas haddaa ammaan ku helo afarta beriyo adduunka, alxamdulilah, anaa asxaan ku qabo. Hiddo hoboley maxaa iisoo arkay? Soomaali madaxa iska garaacaysaan arkaa. Ma nooliyey, waa laysoo garaacayey, ma nooliyey, waxaasaa igu dhacayey, maxaa iisoo arkay? Waa lagu garaacaa maahana, waa lagu dhaaranaa maahana, waa lagu raadinaa.
Barti lagugu heli lahaa baa balaankeeda la galaa. Dadku dad maaha, dadku dad maaha, dadku waa dad u baahan in layska ilaaliyo. Ilaahay ha naga ilaaliye. Caadi ha layska dhigo. Marka isbedeladana waxaa iigu wacan qaarkiinaan ka arke. Waxaa laga yaabaa qaarkiina hadda haddaa qadka iisoo gashaan inaa u riyaaqa hadalkiina, duca kuugu daro. Waa aragteen intaan hadalka u duubo waaye, waa iga keensatay. Ilmahaada kalama jecliday dheen Soomaali, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Dadka qaar waa baariyiin, baariyiin kale basay rabaan. Dadka qaarne waa qabtaa ceshaay, waxaa ka bixi karo dad kaloo qabtaa ceshaay. Jawaabaha Soomaalida indhahaaga biyo kululay ka keenaan. Marag iyo markhaatiya ka tiin qaarkiin anoo ooyayo meel babliga weliba ku dhex ooynayo. Maxaa oohini baday? Maskiinnimadeyda iyo daacadnimadeyda iyo dad u baahanaa jiro, farxaannimadeyda iyo xoog furnaanteyda, waxaan qaban karaayo, waxaanan aqoonin, dadka aan iigu xanaaqaynin ama waxaanan jawaab ka dhiibi karaynin. Maanta haddaad talo la timaado ay taladaas tahay inuu xoogaa yar khilaaf adag inay tahay, haddaan ku tuugtuugo ina iga qaadatidaan jeclaan lahaa, waayo waxaan ka shaqeeya waa waano. Laakiin haddaa qalbi adag tahay oo go-aankaaga adag yahay, dee hayla soo doonan, qalbiga ha iga mariidinin. Waxaa soo qasta maan aqaanaa, waa may ani celceliska iyo hadal la shushubo iyo arrin la tuugtuugo iyo arrin xoogaa yar horay gadaa loo wadwado iyo wanaag ku dhammaado ani iska jeclahay. Jir xanuunsan oo caafimaad helo, qof xanaaqsan oo cara burburo, haye, qof dhibaato loo geysto Ilaahay ku haro, qofaan waxba fahansanayn oo adduunka waaye aragnimadeeda dhadhamiye iyo macaanteeda iyo iftiinkeeda, qof aakhiradii adduunka u kala aqoolan tahay. Shimbirba shimbirkiisoo la duulahaa la dhahay. Maxaan wada duulnaa haddaad caytamaysood, habaartamaysood, indhugumeed camal loo dhaqmaayo? I don't think so. Midda kale, ani hal qofaan ahay. 10 qofoodoo qaqaqala hadday gacanta igu dhigto way bedeli karaan. Dabeecaddan yaroo macaanoon dadka ku waanwaaninaha layga dharbaaxaa. Celcelis waa dabeecaddan. Ehelkiiyaan ka celcelinaa, saaxiibadiiyaan ka celcelinaa, anaa nafteyda celcelinaa. Hal maraan soo dhiji karaa, waa daalee baay. Inaa idinka gabooboon dib dambe usoo galin oo videoga ugu dambeeya hal sano, 2 sano ka hor oo ahay, 3 sano ka hor oo ahay la dhahamaa rabtiin, base inaa idiin joogo oo intaan idiin riixi karaba idiin riixo oon isla wada korno. Ha iga xanaaqinine, kolley naftana waa la jecel yahay. Yeah, I love you so much. Lecturekan waa ku dheeraaday. Linkiga hoosaa idiin gelinaya matka aan ka hadlaayo. Haddaad already haysataan waaba haysataan, haddaadan haysaninna waa shay u fiican relaxationka, qaas ahaan dhabarka. Adeeg badan ee dadku haystaan quseeya dhabarka, quseeya lugaha, quseeya gacmaha, quseeya madaxa, quseeya meel walba, jilbaha. Marka ummadda adduunka waa isdhoodhoojidaan. Ani dhoodhoojintaan ka shaqeeya, qofkay gadan karaayo. Walaalaha raba in lala shaqeeyana, fadlan dabeecadahayga horta wax ka fahan, waxqabadka wax ka fahan, noqo qof shaqaysto, daqli heli karaayo. Danaha aan ka hadlay iyo waxyaabaha aan dhoodhoojiyana ay quseeyaan, markaasna wax u ogol. Haddaadan ahayne, mama, don't waste your time, don't waste my time. Waqti ha naga luminin ani adigaba, hortaada hor alle. Haye, linkiga diyaar waaye, Amazon UK iyo Amazon International waaye, amazon.com ku dhaqaaq, soo fiiri. Hadduu ku anfaco labadaada shilna kaa xigto. Haddaadan hadda gadan karinna, videoga meel dhigo, mar kale kala bax linkiga. Dabcan haddaad tahay reer dabiibne, kheyr Allah ku siiye, hortaadu yaalaaye, ka doono ama xilligaad rabtaba doono. Anyway, haye, I love you so much. Maanta waxaan ka sheekeynaa dabiibka, dadka aanan qaabili karin, danaha aan ka leexday, waxyaabaha muhiimka ah, even gabdhaha isku diyaarina IVF ka, ciladaha lagala kulmay, kheyrka lagala kulmay, siday wax ku hagaagaan, howlo badan oo dhiindhiinaan idinkaga faalloonaa, maadaama 8000 ay noo xirmi rabto oo video. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.